Halkani waa SomaliOhioNews.com.
بسم الله والحمد والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وبعد. Marka hore, meel kastoo caalamka joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Naftaydii idinkaba waxaan u dardaarmayaa, inta aanan kelimadeeda bilaabin iyo mawduuca aan nooga gol leeyahay, cabsida Allah, sida Allah subxaanahu wa tacala kitaabkiisa uu noogu dardaarmay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Allah subxana wa tacala waxa uu leeyahay: idinkii iyo ummaddii ahli kitaabkeedii ka horreysa waxaan idiin dardaaranay inaad Allah ka cabsataan. Taasaana lagu gaaraa. Mawduuceena maantana uu qeyb ka quseeyaayo rugteedii iyo qaayaha loo socda ay tahay, biidni illaah. Waqtigu aad buu muxadad noogu yahay. Marka hore Ilaha mahad iska leh, wa thumma waxaan u mahad celinayaa akhuuna Xaaji oo isku howlay SON hogaamiya hawshan, macnaha Somali Ohio News inuu duubo. Baaraka Allahu fiikaan leenahay. Ilahayna miisaanka xasanaadka kugu daro, annagoo dhan Allah noogu daro, inta dhegeysanaysana Allah ku anfaco subxaanahu wa tacala addunya aakharaba. Kelimadeenna waxay ku saabsanaan doontaa, hadduu Ilahay idmo, waxaan rajaynaynaa maanta saynu u bilownay oo maalin Ithniin ah, bishuna ay tahay 23-kii Maaj 2014-ka, taariikhda waddamadan aan joogno ay isticmaalaan, duruus yar oo ku saabsan altarbiyat alislaamiya, tarbiyada islaamiga ah, barbaarinta islaamiga ah. Waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilahay idmo, fadhiyadeen inaan qayqaybino, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqa aan kusoo gabagabayno. Maantay, hadduu Ilaahay idmo, waxaan isku hawli doonaa intaas altacriif bitarbiyati alislaamiyati wa mafhuumiha, inaan qeexnaan isku dayeynaa culummadii tarbawiyiinta ahaa, ajyaal soo tarbiyeeyey, tacaariiftii iyo qeexitaankii ay saareen kelimadan tarbiyada. Haddii Ilahay fadhiyadeena kale noo aqbalo, biidni illah, iyana waxaan sii wadi doonaa ahamiyatu tarbiyat alislaamiya, ahamiyadda ay leedahay tarbiyada, musawaqaat tarbiyat alislaamiya, ay aldaruura alati tadcuuna ila alcinaayati bitarbiyati alislaamiya, macnaha daruurada keenaysa inaan aada u ilaalino oon aada uga hadalno tarbiyada islaamiga ah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilahay idmo, ahdaaf, ahamu alahdaafi bitarbiyati alislaamiya calaa mustawi alfard waalusra walmujtamac, ahdaafta iyo qaadaha, qaayaha iyo yoolka laga leeyahay iyo ujeedooyinka laga leeyahay tarbiyada islaamiga ah xagga qofka iyo xagga mujtamaca iyo xagga usradaba, biidn illah. Haddana waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilahay subxana wa tacaala na siiyo, fadhiyadana ka mid noqon doona masaadiru tarbiyati alislaamiya, masaadirta ay leedahay iyo meelaha loola noqonayo tarbiyada islaamiga ah, masaadir asliya sida alkitaabu wasunna iyo farciyaba, biidn illah. Sidoo kale waxaan soo fadhiyadan kusoo qaadan doonaa mabaadi'u tarbiya alislaamiya, wasaa'ilu tarbiyat alislaamiya, khasaa'is wasamaat altarbiyat alislaamiya, ahamu almu'asasaat altarbawiya sida masjidka, alusra walmasjid walmadarasa waliclaam, biidn illah. Anoon kusii dheeraanayn, haddana marka mawduucayna maanta u galo tacriifu tarbiya alislaamiya, tarbiyada yarta aynu ka hadlayn, intaanan qeexin waxaan is weydiin karnaa: mataa bada'at masiiratu tarbiyat alislaamiya? Goormay bilaabatay horta tarbiyada islaamiga ah? Jawaab waxaan dhihi karnaa: bada'at mundu wujuudi nabiyina Aadam calayhi salaam. Nabi Aadam maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqay, Xawana uu ka abuuray, awlaadna uu siiyey, bilaabataan dhihi karnaa. Ayadahana tusinaya waxaa ka mid ah: "Wacallama Aadama alasma'a kullahaa", soo Allah uu yidhi inuu Allah cilmi uu baray Aadam, magacyadii uu baray, cilmi uu kula dhaqmana caruurtaas Ilaahay uu siiyey, xaaskiisa Ilahay subxana wa tacala inuu baray, ee uusan ka tegin cabatan wahamaja, si iska fawdaa Ilahay ugama tegin. Taas marka waxaynu ka faa'iideynaa atarbiya laga soo bilaabay ilaa xilligii Allah subxaanahu wa tacaala uuna abuurayba abuna Aadam uu abuurayba in ay la bilaabatay. Kadib ambiyadii baa mid walba Ilaahay soo saarayay, ajyaalshii iyo bulshadii nooleydna tarbiyeynayay calaa manhaj illahi subxaanahu wa tacaala. Kadib ilaa uu ka yimaado khaatim alambiya, nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ambiyadii lagu soo khatimay, kitaabkiisiina kutubtii oo dhan lagu soo gabagabeeyey, kutubna laga dhigay xilli walba iyo waqti walba iyo goob walbana saalix u noqonayo, ku habboon in uu joogo. Kadib kaalintii waxaa imaatay culummada.
Ina alculamaa warahatu alambiyaa, suu rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, culimmadu waa kuwa dhexla ambiyada. Waina alambiyaaa lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhama. Ambiyaduna sidoodaba lagama dhexlo lacag, ama dinaar iyo dahab ha noqoto, ama dirhamkii fidadii ama silfarkii ha noqote. Wa inamaa warithu lcilm, ee waxa laga dhexlo waa cilmiga. Ambiyadu hadday wax ka tagaana sadaqa un bay noqdaan ee lama dhexlo. Xadiiska Tirmidi baa warinaya, Albanina wuu saxiixinaya. Tacriifta marka atarbiya alislaamiya qeexitaankeeda haddaynu u imaano xagga luqadda carabiga, atarbiya, kelimadda atarbiya waxaa la yidhaahdaa wa aslu kalimatu tarbiyati fi lugati ila alficl raba, way u noqotaa ficilka la yihahda raba, raba yarbu oo kale, oo macnihiisu oo noqonayo ay zaada wa nama, waa shay kordhay oo kordhaya oo koraya. Sidoo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali innaas. Iyo sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala sida uu yidhi: watara alarda haamida faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat, ay zaadat. Sidoo kale kelmaddan tarbiyada waa masdar lilficil rabba, ba'da oo shadaysan, ay nasha'a wanama. Waqad warada hada almacnaa qawluhu tacaala: waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira. Ilaah u naxariisa labadeydii waalid siday anigoo yar iyagu naxariista. Macnaha ujeedada hadda inaan tarjumno aayadda maaha, laakiin waa ficilkaas rabba, waqul rabbir. Sidoo kale qawluhu tacaala: alam nurabbika fiina waliidan walabidta. Ficilkaas rabba isna wuxuu ka mid yahay ficilada ay masdarka u tahay kelimadda atarbiya. Sidoo kale rabba yarubu. Wa min dalika waxaa ka mid ah rabu lusra. Rabulusra markiina leeyahay qoyska qofka mas-uulka ka ah ee u taagan howlaha qoyska, alladii yaquumu calayha bilislaaxi walisraafi walcinaayati walricaaya, waa qofka u taagan, aabihii u taagan howlihii loogu talagalay, wanaajintii qoyska, ilaalintiisii, ishraafkiisii, yaa rabu lusra. Walilahi almathalu alaclaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacala hadalkiisii qaala: wamaa rabu lcaalamiin. Rabu lcaalamiin, suuratu Shucaraa, ay alqaa'im calaa khalqihi bilislaaxi walricaayati walixaata. Waa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisan ilaalinaya oo masaalaxdoodii tusay oo kitaab usoo dejiyey oo nabiyuna Maxamed sala Allahu aleyh wasalam usoo diray oo khaatim alambiyaa ah, kaasay iska dhaaf muslimiintii iyo dadkii wanaagsanaa acdaadii ay makhraati kaceen wanaagiisii iyo haybadiisii. Kelimadani marka atarbiya haddaynu aada usoo koobno kama baxaysa macnahaas luqawiga ah hadda aan soo sheegnay, aziyaada walnumuw walricaayati walislaax, kama baxayso afartaas kelimo, ma ka dhex baxayso, oo koridaas iyo ilaalintaas iyo wanaajintaas iyo kordhiskaas la midka noqonaya xagga luqadeena Soomaaliga. Siduu shaacirka u lahaa: wayunshiu nnaashiu lfutyaanu mina calaa maa kana cawadahu abuuhu. Waa kelmadii nashcada ahayd markiina tusinaysay ou lahaa, macnaha qofka yar ee koraya wuxuu dhexdeena ku korayaa siduu aabihiis marka hore ku ababiyey oo kusoo koray. Kii yaraa hadduu Ilaahay aabbo wanaagsan, waalid wanaagsan uu siiyo, oo markii u horreysayba kalimatu shahaatin ashhadu an laa ilaha ila Allah ashhadu anna Maxamedan rasuulullah lagu ababiyey, oo marba tadaruj si tartiib tartiiba tacaariifta tarbiyadan ku arki doonaa, hadba sanadka uu marayo, kan koobaad, kan labaad, ka saddexaad, marba wixii ku habboon la siiyo oo tarbawigii islaamiga ahaa, ilaa 7 jir uu ka gaaro, markaas amarka lagu bilaabo salaadii iyo tahaaradii, ilaa 10 uu ka gaaro, oo markaa haddana wasaa'il kale la adeegsanayo haddii uu markaas fahmi waayo salaadii. Laakiin 3 sano 5000 iyo dhowr salaadood ama boqolaal salaadood wiil yar oo tukaday ama gabar yar oo tukatay, biidni illah ciqaabo uma rajaynayno in 10 jir lagu bilaabo, ee ayagii baa qabsanayaba. Marka cunuga yarka ah saa haddii marka lagu soo bilaabo tarbiwiga noocaasa, wuxuu ku weynaanayaa cibaadadii Allah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynaya inuu geliyo shaabun nasha'a fi taacati illah, suu rasuulkeenu sala Allahu alayh wasalam uu u lahaa. Sidoo kale shaacir kale waxa uu lahaa: faman yaku saa'ilan cannii fa inii bimakkata manzilii wa biha rabaytu. Hadda rabaytu ficilkaasa ka rabna, ay tararactu wanasha'tu weeyaan.
Wuxuu leeyahay qofkii anigii su-aal wararka iska jaahiligaayoo hore, cidda aan ahay, ciddaan kasoo jeedo, bimakkata manzili, anuu makaan ku dhashay oo booska gurigayga uu yahay buu leeyahay. Wa bihaa rabaytu, ayadaanaan ku koray. Waa hadda ficilkii aan kasoo hadlaynay. Inta xagga luqadda carabiga haddaan kaga tagno, xagga tacriifta istilaax alculamaa, culimmadeenii ajilaada ahayd hadaynu fiirino, iyana ma kala foga. Markaad fiiriso tacriifka tarbiya xagga luqadda carabiga iyo xagga istilaax culummadu sida ay ku heshiiyeen, say fan walba culummada ku takhasustay ay u leeyihiin hadallo ay ku heshiiyeen iyo qeexitaan ay siiyeen. Tacriifka istilaaxa ah, Albaydaawi oo kale, Naasirudiin, waxa uu leeyahay waa tabliigu shayin ilaa kamaalihi shay-an fa shay-a. Waa shaygu inuu gaaro buu ku leeyahay si tartiib tartiib ah ilaa meeshii ugu dambeysay koritaan. Hadduu geed yahay, geedkii meesha ugu hadduu qof yar yahay, ilaa iyo qofkii maalinku dhashay ilaa uu ka weynaado. Qaarkoodna waxay ay yidhaahdeen si kaloo kooban oo isku macnihii ah ayay ku tilmaameen culimmadu, oo waxay yidhaahdeen atarbiyatu alislaamiya waxaa laga wadaa icdaad insaanu lmuslimi asaalix lixayaati addunya waalaakhira. Waa in la diyaariyo bini aadan muslim ah oo wanaagsan oo fahma adduunyadiisii iyo aakhiradiisii, muhiimadii loo abuuray, wamaa khalaqtu ljina walins ila liyacbuduun. Insaanu saalix iyo almuwaatin asaalix markii laga hadlayo, culamaau tarbiya aad bay u kala farqiyaan. Hadda maxaa haddaynu isweydiino, muxuu yahay difference-ka ama farqiga u dhexeeya insaanu saalix iyo muwaatin saalix, qof wanaagsan mar walba iyo muwaatin wanaagsan? Muwaatinka wanaagsan waxaan dhihi karnaa waa qofka markuu wadankiisa iyo dadkiisa uu dhex joogo keliya un masaalixdaas khaaska ah u istaagan oo ka tashanaya. Laakiin hadduu ka dhex baxo, waddan kala tago, dhibaatuu la tegaya, bal kuwa dariska la ulayn iyo dhibaato ku bilaabaya, kuwa bulshadiisa unbuu ilaalinaya. Laakiin insaanu saalix marka aan leenahay waa bini aadan meel walbuu joogaba saalix ah. Hadduu muslim yahay, wadankiisii muslim markuu joogay muslim ku ahaa, diintiisii ku dheganaya, wanaagsanaa, bulshadiisa horumarkeeda aakhiriya adduun ka talinay. Hadduu bulsho kale dhex tago, islaamkii markii socodkiisii hadalkiisii la arkaba islaamkii la arkayo oo socda, waa qur'aan yamshi cala alard. Marka kala doonayo tarbiyadu ay dhisayso islaamiya waa insaanu saalix, insaanu muslim saalix. Sidoo kale culamo kale waxay yidhahdeen waa isku wada dhow dhow yahay markaad fiiriso qeexitaanka tarbiya alislaamiya markay culamadu ka hadlayaan, waa nidaamun tarbawiyun shaamil bay yidhaahdeen, yahtamu biicdaadi alinsaani asaalix icdaadan mutakaamilan diiniyan wa dunyawiyan fi dawi masaadir ashariica alislaamiya, ashariicatu alislaamiya. Waxay leeyihiin waa nidaam tarbawi ahoo kaamil oo kulansan, waxba aan ka tegin, oo yahtam ahmiyad gaara siinaya biicdaadi alinsaani asaalix, qof wanaagsan oo muslima inuu diyaariyo, weliba icdaadan mutakaamilan, icdaad dhamaystiran, diiniyan xaggii diintii in laga diyaariyo wuxuu u baahnaa, dunyawiyan xaggii dunyawigii iyo adduuntiisi wixii la xiriiray in laga diyaariyo wuxuu uga baahnaa, isagoo markaas masdar ay u tahay fi masaadir sharica alislaamiya. Mar walba tarbiya alislaamiya waxay ku dul dhisan tahay masaadirtaas arki doonaan, masdarkeeda noqonaya alkitaabu wasunna yaa lagu dul dhisaya. Caalim kale waxa uu yidhi waa camaliyatun manhajiyatun mutadarija tahdifu ila tanshi'ati wa takwiin alinsaani asaalix wifqan ligaayati alkhalq. Waa tacriif yara u baahan furfurid yar iyo dul istaag yar. Camaliyatun manhajiya buu leeyahay. Markaynu hadda isweydiino manhajiya, markaan leenahay fulanun manhaji, hebel waa qof manhaji, qof si manhaji u socda, maxaynu ka wadnaa? Waxaa laga wadaa waa qof nidaamsan, maamul adduunyadiisi aakhiradiisii ku wata, habboon, garanaya meeshuu ka tegayo, meeshuu u socda, waxbarashadii garanaya meeshuu ka bilaabayo, meeshuu ku dhamaynayo, meeshuu rabo inuu gaaro, ahdaaf cadcad, ujeedooyin cadcad leh. Waa nin toosan, hadalkiisa qiyaasan yahay, socodkiisa qiyaasan yahay, adduun iyo aakhiradiisii wada fahmaya waxaa laga doonayo, tadaruf iyo dhibaatana midna aan samayn, mar walba wasatiyadii diinta ku socda. Wuxuu garan waayena culummadii ajilada ah oo la noqda, fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Waxaa cagsigiisa marka fulanu manhaji, kan fawdawiga ah ee si cashwaa'iga isaga nool, hadalkiisu kontaroolnayn, socodkiisu kontaroolnayn, adduunyadiisa aakhirad hadafkiisu iyo ujeedadiisu aysan caddayn, kaasaa kasoo horjeeda. Mutadarija maxaa laga wadaa? Atadaruj, atacliim ha noqoto ama korido ha noqoto, dhan walbaba tadarujka waxaa laga wadaa tartiib tartiib. Arday haddii aad wax barayso, marba aqoonta intuu ku habboonsii.
Tarbiyadii lafteedii, kii yaraa isagoon fahmi karin markiiba salaadii kuma ulaynaysid, kuma dhibaataynaysid, manhajkii diinta udejisaad raacaysaa. Intuu yar yahay ciyaarta u badin lagu yidhi, 7 maalin ku gaaro amarka ku bilow, 10 maalin ku gaaro, hadduu dido dhibaato la yimaado ciqaab yar ku samee, sidii baad ola soconaysaa. Tahdifu, taasoo marka hadafkeedu uu yahay ilaa tanshi'atin wa takwiin alinsaan, ay takwiin ay binaau linsaan. Tarbiyadani markii ardayga la tarbiyeynayo ama qofkii bini aadamka la tarbiyeynayo, waa sidii guri la dhisayo oo kale. Guriga la dhisaya haddii dhidabada loo aaso oo tiirasha loo adkeeyo, rajada laga qaba aad 100%, 100% waxaa laga qabaa inuu gurigu adkaado, muddo dheerna taagnaado. Haddii marka ardaygii intuu yaraa aada loo adkeeyo dhidabadiisii iyo islaamigiisii, walxamdu lilah, waa sida hadda uu gabayaagu lahaa: wayunshiu nnaashiu lfityaanu mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Macnaha wanaag baa loo rajeeyaa inuu daa'imo. Haddii la ihmaaliyana, sidii Cumar bn Khadaab wiilkii aabihi u imaanayay, qisada hadda kama sheekeyn karno, waqtigaa nasoo daahimay. Haddii la ihmaaliyo dhibaata imaanaysa, hadhow in la toosiyo way adkaanaysaa. Geedku intuu yaryahu toostoosi ku fiican yahay, hadduu weynaado qalloocsamo in la toosiyaa way adag tahay, in la jabiya moogi. Wifqan ligaayati alkhalq, caalimku wuxuu ka wadaa marka gaayada, maa gaayatu khalqi fi lislaam, danta loo abuuray oo loo keenay adduunyadan bini aadamka maxay tahay? Diinteen islaamka wayna bartay, waa gaayada Allah subxaanahu wa tacala uu noo cadeeyay, alcibaada. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Allah waxa uu leey: wamaan abuurin insigii iyo bini aadamkiiba, bini aadamkii iyo jinkiiba inay i caabudaan ma ogi. Macnahana dadka qaar cibaadada siday u fahmayaan, macnaheedu ma aha salaadiiyo soomka iyo xajka inaad arkaan islam intaad samaysa bas. Cibaadadu waa siday culamadu ku tacriifiyeen, ku qeexeen: kula maa yuxibuhu Allahu wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbatina. Wax walbo Allah jecel yahay, raallina ka yahay, waa cibaada. Hadalkii cibaado noqonaya, hurdadii baa mar cibaado noqonaysa, safarkii baa mar cibaado noqonaya haddaad niya saalixa la imaato. Cilmigaad baranaysa cibaado noqonaya, xitaa hadduu cilmi maadi a yahay oo ummadda bulshada wax u anfacaya. Doctor baad baranaysaa, engineer baad baranaysaa, haddii niyadaada saalix tahay, ummadaada wax ugu qaba ay tahay. Miidihii iclaamkii baad baranaysaa, saad ummadaada wax ugu qabato, Ilaahay ajri buu kaa siinaya. Cilmi walba oo ummadda anfacaya cibaadadii buu soo gelaya hadduu qofkii niyad saalixa uu la yimaado. Oo basiidkeedana dhibkeeday noqonaysaa. Halkaas biidni illahi tacala waxaan rajaynaya inaan maanta kelimadayda aad aan usoo koobo. Haddaynu kusoo gabagabayno biidni illahi tacaala maantay, maada nastanbit min tacriifaat alatii dakarna? Maxaan kasoo dhambaranayna, kasoo qaadanayna oo ka fahmaynaa tacriifaadkan culamada ay noo dejiyeen? Ciddatu umuur. Kow, shumuuliyatu tarbiya, tarbiyada si u kulansatay dhan walba, noloshii, koridii, caafimaadkii, caqligii, cilmigii, dhan walba in la rabo bini aadamka in laga koriyo. Ee keliya inaad raashin un siiso inaysan koriddu ahayn, keliya inaad wax barto, macluumaad aad siiso inaysan tarbiyadu ahayn. Ee dhan walba mabaadi'du haddii marba aysan la socon, macnaha ficilkii oodan dhaqan gelinin, mabda keliya ma shaqeeyo dhabtii. Taas marka in la fahmaa loo baahan yahay. Mabduu dhaqangelin buu u baahan yahay. Musxafkeena Qur-aanka keligii ma shaqeynayo, ya rijaal buu u baahan yahay qaada oo musxafkii matala, oo markii la arkaba musxaf socda iyo diin socda noqda. Sidoo kale waxay noo faa'iideynayaan tacriiftan atadaruj, tartiib tartiib, wax walba in si tartiib tartiiba sunnadii Allah siday ku socotay loo wado. Alinsaan aladi yukhaalifu sunnat Allah yantabiq calayhi qowlu shaacir. Qofka khilaafaya sidii Allah wax walba ugu talagalay, hadalkii shaacirka o kalea yaa moodaa inuu ku rumoobayo, oo ahaa: wamukalifu alashyaai dida tabaaciha mutatalibun fi lmaai jadwata naari. Macnaha wamukalifu alashyaai dida tabaaciha, qofka isku kalifo kulay oo isku dhiba inuu waxyaabo ku qabto, ashyaa sameeyo sidii loogu talagalay dabciga aan ahayn, wuxuu la mid yahay mid macnaha dhuxul daba ka raadinaya biyo, ma uu ka helayo. Sidoo kale waxay noo faa'iideeyeen qeexitaankaas atarbiyatu inaan ka qaadanayno, na'khudu min alislaam. Tarbiyadeen oo dhan haddaan dad muslimiina ayna nahay, tarbawiyaadka kale waxaan kaga gedisannahay khasaa'isu tarbiya alislaamiya. Waan ka hadli doonaa, jalsaan u qaban doonaa biidn illah, jalse yar baxaas ka noqoto sida maanta kale aan ugu qabanay qeexitaanka. Waxaa ka mid a markii anagu masaadirtaasa mar walba daba joognaa, islaamkaana kasoo qaadanaynaa, diinteena islaamka, alkitaab wasunna. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Meel walbaad joogtaanba, jazakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum. Ilahina subxana wa tacala hanaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.